War aad iyo aad baan idiin salaamay. Way ka maarmi weyday naftu inaan hadda idinla wadaago muuqaalkan iyo codkan sirta ah. Muuqaalkayga codka ka dambeeya waa inaad sii daawato, daawada muuqaalka, waa inaad sii share garaysa, subscribe like-ta aanad ila dhaafin. Reer Somaliland, cadowgeennii waa batay. Nin baa la rabaa in la dilo Garxajiisa oo laga dhameeyo, 500, $5,000 lagu kala qaato. Nimankii Dhulbahante ayuu guurgaleen ninka Garxajiisa Habar Jeclaa dhashay. Warbixinta iyo codka sirta oo dhan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalka iga dambeeya. Sii share garee, dad badanna gaadhsiiya, waana la wada garanayaa codkaa. Haddii aa meel kasta geysaan, ninka Garxajis ee Habar Jecla dhashay waa la soo saari karaa, ee loo guurgelayo ee lagu bixiyo madaxiisa in lacag la duldhigo $5,000 in laga dhameeyo. Bahalka sii share garee, muhiim buu kugu yahay. Subscribe-ta taabo. Waan la gayoon waaye ama waan ka aamusi kari waaye. Muuqaal dhan inaan ka sameeyana waa awoodi waaye. Suuqaan jooga waayo, waxaasaa dhiiggay u kiciyey. Iisii share garee, mudane iyo marwo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii, guddana iyo Khaatum waan salaamaya. Waxaan warbixin ka siinayaa howlgalkii Ciilqabiska News Agent. Ninkaasi waanu soo gabagabaynay qaybtii hore ee howlgalkii aad noo xilsaarteen sahaminta. Sidaan la wada soconay, waa ninka Garxajis ah oo xataa tolka ka fallaagoobay oo si uu dhuunta inoo galay ayaguna dhuunta u caddeeyey. Waaba saasoo shaqeeya Muuse Biixi. Waxaan dhalay Habar Jeclo oo uu la dhaqmay. Waxaanu soo ogaanay xaafadda uu degan yahay, waqtiga uu banaanka u baxo, meelaha uu u badan yahay badanaa. Waa shaqsi macangag ah oo ciilqabe ah. Ma aha nin hubaysan ama ilaalo wata, badanaa keligii ayuu socdaa, wax hubahana ma sito. Siday ballantu ahayd, ninkaas waa inuu si dhaqsaa usoo afjarnaa hawshaas, iyo qarashku baxayaana waa $5,000. Marka waxaa la rabaa hawshaa ninkaas inaan soo afjarno. Annaga howlgalkiisa iyo warbixintiisa oo dhanna hayna, si cadna u hayna oo soo ogaanay, ay muddana nagu qaadatay inaanu hawshaa soo afjarno ninkaa. Marka ninkaa hataynaan iska qaban.
Assalaamu calaykum, guddiga New Khaatumo, waan idin salaamay. Ilmaadeerayaalood maqlaysaan xaaladda jirta, warbixinta wiilasha Dhulbahantow. Haddaynaa ninkaas si dhaqsa ah isaga soo afjarin, dad jira ma nihin. Wallaahi oo bilaahi, inanka yari ee Sakariye la leeyahay waa ninka Xamar oo 1000 shilin nolosha dadku ka joogta jooga, haddana dagaalka ugu xun inagu haya. Waa ninka siraheenna oo dhan faafiya, meel uu ka helo lama yaqaano. Wallaahi isagaa kun jeer inagaga xun Nuux Baasto Macaan iyo ina Kaahin iyo Muuse Juudaan iyo waxa la sheegayaba, asagaa inoo ka daran waxa la sheegayo. Haddaba waa inaynu dhaqaalaha yar ee inamada ku howlgelayaan aad hadda inoo qaybsaan. Dhaqaalaha yarka ah oo inamadaasi ku howlgalayaan ay kusoo afjarayaan waa inaad hadda inoo qaybsaan guddigeena. Cidda kale, cid kale inaynu ogeysiino maba aha. Aniga u horeeyo $1,000 baan qaatay, inta hadhayna idinku qaybsada. Qofka u horeeya oo lacagta bixinaya waa aniga, oo 1000 baan bixinayaa, inta kalena idinku qaybsada. Barnaamijkan ninkaana inaa idinka soo afjartaan isku daya. Warkaale maxaa idinka siiyaa kaa? Haddaynaan soo afjarin, nolosheennuba finish weeye.
Kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca, share garee, share garee, share garee, share garee. Fadhiga laga kaco, hala baafiyo ragga, ragga hala baafiyo.